Dardaaranno iyo talooyin aynu u soo jeedin doonno ubadkeenna fasaxa galay ee wiigan fasaxu uu bilaabmaayo, inaynu insha Allahu tacaala dardaaranno aynu siinno iyaga iyo waalidka dhammaantood. Sidoo kale waxaynu halkan fariin uga diraynaa iyo duco isku jira ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee 17-ka bishan imtixaanka u fadhiisanaya. Iyagana kow waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka ku guuleeyo. Imtixaanka ay gelayaan ee sanadka iyo sanawaadka kala duwan ay soo daraasaynayeen ee waxbarashada ku jireen, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo ka farxisa iyo imtixaan ay ku guulaystaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Sidoo kale waxaynu u diraynaa inuu leenahay waxaa loo baahan yahay in imtixaanka aynu u aragno inuu yahay imtixaan adduunyo, sidaa daraaddeed taasi ay nagu kalifto imtixaanka aakhirana in aynu u diyaargarowno. Sidaynu adduunkaba marka imtixaan iyo maado imtixaan laynooga qaadayo uu ardaygu dadaal iyo juhdi badan, walow ay kala duwan yihiin, ay u bixinayaan, haddana ka aakhiro ayaa darane inaynu kaana aynaan ilaawin oo aynu juhdiga u badan aynu gelinno. Qodobka saddexaad aynu ardaydeenna u diraynaa waxa weeye, walaalayaal, waxaynu leenahay imtixaanku waxaa lagu galaa waa kalsooni, inuu naftu qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto ee uu dadaalo inuu ku kalsoonaado oo uu kalsooni imtixaanka uu ku galo. Ardayda qaar ayaa intay sanadka oo dhan ay isdhigtaan ayaa waxaa laga yaabaa qofkii inuu naftiisa intuu ku kalsoonaan waayo, kadibna arrinkaasi ay ku kalifto inuu daydayo, oo xilliyadan bay sii bilaabaan in qish iyo waxa weeye khiyaamo ay imtixaanka ku galaan. Ogaada qishku inuu yahay xaaraan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu inoo dardaarmay in uu inooga digay waxa loo yaqaano qishka. Man ghashanaa falaysa mina, qofka na khiyaameeya ee na qisha ee qishka ku dhaca naga mid maaha oo ummadayada ka mid maaha, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qishku wuxuu imanayaa haddii qofku uu alaab iibinaayo, haddii uu imtixaan uu galaayo, intaba qishku waa uu ku jiraa. Qofka imtixaanka qisha, ogow, xaaraan iyo wuxuu Ilaahay ka mamnuucay ayuu ku dhacay. Qofka macallinka ah amba supervisorka ah amba kalkaaliyaha ah amba waxa weeye ilaaliyaha ah ee arday ku saacida qishka, isaguna ogow wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ayaa uu ku kaalmeeyey. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, ubadkeenna inaynu ku barbaarino minfigta u sarraysa ee maamulka waxbarashada iyo dowladda ilaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan ka qayb qaadayaasha ka qayb qaadanaya imtixaanka howlihiisa, in aynu ka digtoonaano qishka iyo kalkaalinta qishka.